بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan ka mid ahay dadka fursadda u helay buuggan aan weli la daabicinin inuu arko oo akhriyo oo aan fiirfiiriyo. Buuggan markaan arkay, waxaan bartay Commander Jeeniqaar oo aanan aqoonin. Haddii hadda ay tidhaahdaan muxuu yahay buuggan, waxaan odhan karaa waa hanti ma guurta ah oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, ayna tahay in la dhigo hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa la dhaqmo oo la tacaamula dalka Itoobiya, sida wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradaha, xafiisyada ciidamada. Waa buug ay yahay inuu saaraado miiska taliyayaasha Soomaaliyeed noocay yihiinba. Haddii ay tidhaahdaan Jeeniqaar waa kuma, waxaan odhan karaa waa halyey wiil Soomaaliyeed ah oo Soomaalidii la arki jiray ah. Intaa kadib, walaalayaal, buuggan ah Itoobiya sida ay u xagal daacisay ama u burburisay Itoobiya Al-Shabaab isku daygii reer galbeedku ay wadeen ay Soomaaliya ku soo celin lahaayeen. Sida aan xusay, ninkan waa markhaati nool oo inala jooga. Arrintani buug keliya ma aha, waa dhacdooyin xaqiiqo ah oo hortiisa iyo gadaashiisa ka dhacayay oo uu diiwaan geliyey una fasiray sidii saxda ahayd. Taariikhda waa la qoraa, inta badanna innaga waa laynoo qoraa, waana laynoo fasiraa. Waa inoo diiwaan geliyey, waana inoo fasiray iyadoo markhaati madoonta ah. Waxaad is odhanaysaa waxyaabaha meeshan ku yaalla ma runba? Mararka qaarkood intaa buugga u kaadisid baad hareerahaaga fiirinaysaa oo waxaa leedahay, waxaani ma runba? Ma nalala joogaa? Waxaan ma wax dhici karaa oo Villa Soomaaliya ka dhici karaa oo Muqdisho ka dhici karaa? Waxaani ma wax sarkaal Soomaaliyeed uu odhan karo oo qori karaa oo diiwaan geli karo? Laakiin haddaad arrintaa indhaha ku haysay, baciidsan maysid. Anigu dee intiina taqaana waa ay taqaanaan, intiina kalena waa isbaranaynaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii diiwaan gelinayay dhacdooyinkaasi markay dhacayeen oo Minneapolis idin la joogay. Soomaali Tog dadkii wax ku qori jiray. Waxaan qorin jiray maalin kasta Itoobiyaanku inta ay dagaal ridaan iyo inta qof ay dilaan iyo inta ay bam tuuraan, annagoo xiganayna international newska iyo local newska. Soomaali Tog baa diiwaan gelin jirtay. Waad ogeydeen inaan in badan dad tiro badan ay ka hor yimaadeen. Buuggan dhacdooyinka aniga iga xanuunka badnaa waxa weeye oo aan aadka ula yaabay, haddaad fiiriso 102 buuggan waxaa ku qoran madaxweynihii Soomaaliya oo madaxtooyadii jooga oo lala carcararayo oo hadba meel la geynayo sidii loo badbaadin lahaa. Waa habeen aad u xanuun badan. Waxaa Ingiriishka lagu yidhaahdaa sad reality, yacni waa xaqiiqo qaraar. Albaabka 15-ka Mayd ayaa waxaa joogay ciidamada Itoobiya oo waardiyeynaya madaxtooyada. Iyagaan u sheeginin bay ka guureen habeennimadii meesha. Kadibna Al-Shabaab ayaa weerar soo qaaday iyagoo raba inay dilaan madaxweynaha, qasdigooduna yahay ayna wada shaqaynayeen ciidamada Itoobiya. Dagaal aad u culus oo saacado badan dhacay ayaa qaatay, ayaa halkaa ka dhacay. Waxaa halkan ku qoran ma aha in aan anigu leeyahay, laakiin qofkii goobjoogga u ahaa dagaalkii markuu kululaaday oo uu meelo dheer buu marayaa, qolka miinada ee la yidhaahdo maaragtay Red Building iyo ee xagga hala galay iyo marka ugu dambaysa.
Generaalka ayaa gacanta soo qabanaya madaxweynaha isagoo diidan inuu meesha ka baxo, oo waxaa la geenayaa meesha meel ka safe-san. Habeenkaasoo dhan madaafiic la hagayo baa madaxtooyada haysata. Mana aha markii keliya ee ugu horreysay. Waxaa jirta dhacdo kale oo iyadana aad ka akhrin karta bogga 105 oo ah Other Events in Villa Somalia, March 2nd 2007. Tiro dhowr goora waxaa la isku dayey, iyagoo ciidamada Itoobiyaanku ay ka shaqaynayaan, sidii loo dili lahaa madaxweynaha. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, laakiin maxay ku joogaan? Peacekeeping security ayay ku joogaan ciidamada Itoobiyaanku. Waxaa kale oo iyadana aad chapterka buugga ugu muhiimsan oo uu xambaarsan yahay ciwaanka buugga loo qorayba, How Ethiopian Agenda Crippled Both Somalia and Western Efforts in Stabilization and Strategic Interests. Waxaa ku qoran prime ministerka Ethiopia inuu yidhi: "Annagu ma kala garanayno Soomaalida kuwooda Al-Shabaabka iyo kuwooda aan ahayn, kuwooda ciidamada iyo kuwooda aan ahayn." Saa daraaddeed waxaa buuggan ku qoran meelo tiro badan in ciidamada Etoobiya oo Tafaya in la yidhahdaan u malaynaya generaalkii Tafsaay, taliyihii guutada, in magaalada Muqdisho iyo meelaha ciidamadeennu degan yihiin oo xataa madaxtooyadu ku jirto in hubka yar loo qaybin jiray, madaafiicda iyo BM-ka iyo qori kuma sawiran aad heli doontaa. Prime ministerku marka wuxuu leeyahay ma kala garanayno, waana impossible in la kala saaro Soomaalida kuwa Al-Shabaabka iyo kuwaan ahayn. Saa daraaddeed all of them are our enemy, waa in la laayaa. Waxaa lagu dilay 70,000 oo Soomaali ah, waxaana lagu barakiciyey 1,300,000 in ka badan. Qoryaha la isticmaalayay waxaad ka fiirin kartaan iyo qaabka loo waday ninkaas la yidhaahdo Cornel Tefsai bogga 142. Waxaan kaloo ka akhriyo cajaa'ib leh oon la yaabay, maadaama nimankani niman saraakiila yihiin. Saraakiil badan baa meeshan ku qoran oo in badanna dhimatay, in badanna nooshahay, oo ciidamadii Soomaaliya, madaxweynahana uu ahaa dee nin ciidana oo sarkaala oo garanaya. Itoobiyaanku markay yimaadeen, Al-Shabaab hubkay haysteen waa la yaqaanay, noocyadiisa, tiiradiisa, qaabku u dhaco. Muddo ka bacdi Itoobiyaanku hubka isticmaalayaan iyo Al-Shabaab ka isticmaalayaan isku mid buu ahaa, isku nooc buu ahaa. Maxaa yeelay Itoobiyaanku, waxaa buuggana hoosta ka xariiqayaa, Itoobiyaanku maxay u yimaadeen? Itoobiyaanku waxay u yimaadeen inay Soomaaliya awooddeeda ciidan iyo dadnimo ay jiridda u siibaan, inta ay dili karaan inay dilaan. Saddex, inaan Soomaaliya dowlad ka dhalanin. Waxaa u daliila Cali Geedi iyo ninka la yidhaha Salaad Jeelina waa sheegeen, Cabdullaahi Yusuf ma ogoleyn magaalada Muqdisho inay soo galaan. Buuggiisana waa ka fiirin kartaan, bannaanka inay joogaan, laakiin amarka dowladda. Halkan waxaa ku qoran ciidamada Soomaaliya ee militariga iyo ciidamada Etoobiya weligood hal howlgal ma wada fulin, mana aysan ka tashan. Ciidamada Soomaaliyana Itoobiyaanku waxay samaynayaan hal mar looma sheeginin, coordinationna ma jirinin. Bal arrintaa ka warrama. Madaxweynuhu marka wuxuu ku yidhi: "Jooga Afgooye iyo kashi, magaalada ha soo gelinina." Laakiin maxay u soo galeen? Dantooday u soo galeen. Buuggan marka aad buu xanuun badan yahay. Mar waad qiiroonaysaa, marna waad xanaaqaysaa, mar waad murugoonaysaa. Dhibaatooyin iyo dhacdooyin badan baa ku qoran. Ma rabo inaan idinku daaliyo. Buuggan gata oo akhriya. Ma aha buug, waa xog iyo taariikh iyo hanti ummadeed weeye. Sida Soomaali Talk ay u kaydisay Soomaaliya wixii ka dhacayay, halkan nin ciidana oo sarkaala ayaa dhacdooyinkii la noolaa oo xaqiiqa ka sheegay. Waxaan rabaa marka inaan dhowr dardaaran idinkaga tago. Dardaaranka ka hor, maxaad ku qiimayn kartaa? Anu waxaan ahay dad ka soo horjeeday soo gelitaanka ciidamada Etoobiya iyo baarlamaanka ansixiyey, dad ka soo horjeeday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaas. Mana qarsoonayn, Minnesotaynu wada joognay, waxaan ka iri iyo waxaan ka qorayna waa ahayd. Shariif markuu yimina sidii iyo si la mida ayay ahayd, laanna Shariif waxba ma bedelin. Wuxuu ahaa nin Cabdullahi Yuusuf kana aqoon yar, runtii kana khibradda yar, intaasunbuu soo kordhiyey.
Haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya Cabdullahi Yusuf madaxda ka ah hadda, maxaad ku qiimeyn kartaa? Markaan buuggiisana arkay, kana arkay, dadkii la noolaana arkay, wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo sarkaal ciidana, wuxuuna diiday inuu isdhiibo oo Itoobiyaanka iyo reer galbeedka isku dhiibo. Sidaa daraaddeedna wuxuu go'aansaday inuu kursigii xilkii uu iskaga tago, waana sababtii uu isu casilay oo Jendayi Frazer ay u tiri risaalada, macnaha istiqaarada bixi. Isagii dadkii la joogay say u dagaalamayeen ayay xilkii ku dhiibeen, iyagoon Etoobiyaan iyo reer galbeed midna isu dhiibinin. Anu waxaan leeyahay marka laba dardaaran. Mid waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waana hormarsaday buuggan dalbada. Welibana hadduu sarkaalku tegayo, high profile security u baahan yahay, maxaa yeelay buuggan waxaa ku qoran nin baa jira anugu hadda aan Xamar ku soo arkay, hadda Xamar baan ka imid, oo la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, oo ka mid ahaa dadkii warlordska ahaa oo Soomaaliya dhibaatada badan u geystay. Wuxuu ku qoran yahay bogga 152. Buugga markaan akhriyay, Aljasiira isku aragnay, meelaan fadhiyu soo fadhiistay, waa salaamay. Waxaan ku uri, "Cabdi Qaybdiid, waad mahadsantahay, warlord ba ahayd, anugu ma jeclayn dhaqamadaada, hadda inkastaad senator Soomaaliyeed tahay, laakiin thank you. Maxaad iigu mahad celinaysa?" Waxaan kuugu mahad celinaya, ku wari Jeneraal Jeene Qaar buugu qoray ayuu wuxuu ku qoray inaad ciidamada booliiska ee Soomaaliya ka badbaadisay Itoobiyaanku inay baabi'iyaan. Laanna qofka markuu khaldan yahayna waa inaad khaladkiisa sheegi kartaa, markuu saxan yahayna waa inaad odhan kartaa waa mahadsantahay. Sida Cabdullaahi Yuusuf khaladkiisa aan u diidanaa ayaan ugu qirsanahay inuu ahaa nin Soomaaliyeed oo isagoo isdhiibinin Soomaaliya ka tegani. Cabdi Qaybdiid waxaa ku qoran buugga 153: "Ethiopia mobilize all its networks, including members of Somali parliaments, ministers, and even regional countries, to bring Somali police forces under its control and dismiss the current Somali police commissioner and deputy commissioner." Ethiopia oo kaashanaysa baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada iyo dowlado baa waxay go'aansatay in la bedelo taliyaha ciidanka Soomaaliya ee Cabdi Qaybdiid iyo ku-xigeenkiisa, ciidamada booliiskana gacanta loo geliya taladooda ciidamada Etoobiya, dalka Etoobiya. Maxaa ka horreyso meeshan ku qoran? Dhibaatada u geysteen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid marka waa sheeko dheer, waa ka diidayaa, Xamar buu isaga tegayaa, Cabdullahi Yusuf oo meel kale kula kulmaya, xataa toos looma kulmi karo. Sheekadu uga dhacaya, go'aan bay qaadanayaan labadooda. Waxay marka badbaadinayaan ciidamadii Soomaaliya ee booliiska ahaa inay Etoobiya ka badbaadaan. Waxaan leeyahay marka ugu dambaynta, dowladda Soomaaliya buuggan waa u baahan tahay, waa hadday tahay dowlad dadnimo iyo naf iyo Soomaalinimo ay ku jirto, hay-adaha ay khusaysanaya inay u dhiibto. Innaga waxaan idin leeyahay, haddaa xasuustaan 2007-dii lixdii halkan maxaynu lahayn markaan Meles Zenawi Tigreega Etoobiyaan kasoo horjeednay? Waa Tigree Ismaaciil, xataa dhegahayga waa ku dhacday Tigree Ismaaciil, waa xasuustaan soo ma? Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaan dhego kale ku maqlayno, maxaa yeelay waxaa inoo qoray halyey dhex taagnaa Etoobiya. Waxay ahayd nin odaya wuxuu yidhi, "Allow ma la wada arkay." Etoobiya waa taan naqaanay, ismana bedeli doonto. Maamaabaa jirta hadda ka hor aan iriyo, inkastay hadda dabceen nimankan Soomaali Galbeed jooga oo sidii hore ahayn. Rahbaa wuxuu yidhi baa layidhi, "Hadday biyo waxtar leeyihiin, bowdadayda ka fiiriya. Bowdadayda hadday biyo waxtar leeyihiin." Rahw imisuu biyo ku jiraa? Maxaa ka soo raaca? Etoobiya hadday waxtar leedahay, Soomaali Galbeed ka fiiriya. Daawada movie-ga iyo filimka laga sameeyey Dhanaan, wallaahi inaadan seexanayn haddaad daawataan, walaalayaal. Marka aan Soomaalinimo baan wax ku nahay, dadnimaan wax ku nahay, islaamnimaan wax ku nahay. Aamino Deble waxay fartay farriin, waxay tihi, "Buugga anigu 10 xabbaan ka qaadanayaa, waana bixinayaa. Waxaan rabaa 10-kaa 10 qof aan hadda joogin inay akhristaan." Waxaan marka rabaa inaan idinka codsado si aan qoraagana u dhiiragelinno, lacagta buuggaana kuwo kale lagu soo daabaco. Qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan madaxda xilka haysa, baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahanka, qof kasta inuu oo inaga mida ugu yaraan laba koobi inuu qaado. Waa $30, lacag badan maa, waa $100 saddexda xabo, aad qaali ma aha. In uu siiyo qof Soomaali ah oo wuxuun Soomaalinimo uu ku dareemayo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Jeere Qaar, adigana aad baad u mahadsan tahay, hanti baa nooga tagtay. Wajazaakum Allahu khayr. Aayaddaasaan idinkaga tegaya. Ilahay wuxuu leeyahay, "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qur'aanka 26% waa qisooyin.
Faqsus ilqasasa, qisooyinka iyo storyga uga sheekee ya bal inay wax ku qaataan. Haddaan wax qaadanayno, waa laynala hadlay. Kuwii wax qaata Ilaahay naga dhigo. Asalaamu calaykum.